Ay leeyihiin waxaynu joognaa Kentucky, innaguna waxaynu nahay Jareer. Waa munaasabad sanadle ah oo ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee Jareerta ku nool dalka Mareykanka. Sanadkanna waxaa kulanka qayb ka ahaa tartan kubadda cagta ah iyo bandhig faneed qowmiyadda ay leedahay. Ururka Somali Alliance for Justice and Equality oo ka mid ah ururadii lagu casuumay munaasabadan ayaa muujiyay bandhig fiican, waxaana kulamo ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada lagu sheego in laga tiro badan yahay.
Inta sano uu jiro gudoomiyaha hal sano uu idiin sheegay, macnaheeda waxay tahay inta shaqada banaanka ee soo baxday ayaa hal sano.
Maxamed Axmed Tiir oo ah afhayeenka ururka SAJEM ayaa sharaxaya ujeedada barnaamijkan.
Ee dalka Mareykanka waxaan halkaan u imaanay shir wadatashi ah oo dhinacyo badan taabanayo. Waxaa kaloon u imaanay halkaan in aan ka qayb galno casuumaad la inoo fidiyey oo inoo fidiyeen, maxaa la dhahaa, festival ama maxaa la dhahaa Somali Bantu Festival iyo maxaa la dhahaa tournament oo soccer ah oo jiro, maadaama aan nahay hogaamiyaasha mustaqbalka. Waxaa kaloo halkaan inagu casuumay Somali Bantu Community in Kentucky, ayadan aan rabin inaan aan la shirno. Shirkan wuxuu qaadanayaa muddo 3 maalimood ah. Saddexdaas maalimood oo shirar kala duwan aan galayno, oo maxaa la dhahaa sida xubnaha sarsare oo joogtada ah ee ururka inay shiraan. Waxaa kaloo shirar la gelaynaa kala duwan qeybaha dhalinyarada, fanaaniinta, dadka maxaa la dhahaa aqoon-yihiinta ah iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa halkan maanta shirkan hogaaminaya guddoomiyaheena Cabdi Mudasir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo tournamentigan Tomorrow's Promise Foundation organizationka ah, taasoo casuumaad maxaa la dhahaa rasmi ah inoo fidisay, ayadoo dhalinyarada madadaaliyaan ku madadaaliyaan soccerka. Waxaana jecelnahay in mustaqbalka sida eventigan eventiyo maxaa la dhahaa u dhigmo ama ka hab wanaagsan inay waxeeyaan. Waxaan u rajaynaynaa dhalinyarada oo Tomorrow's Promise in ay hooshooda ka wadaan, sababta shaqo badan ay qabteen oo ka mid ah in dhalinyaradii drugskii ama waxyaalaha kale ku mashquul lahayn in ay isku keenaan. Waxaa kaleeto aan uga mahadcelinaynaa in dhalinyaradaas ay sameeyeen inay muujiyaan awoodda soccerka iyo fanaaniinta beelaha ama qoomiyadda Jareerweyne.
I'm a secretary in Neighborhood Athletics. We formed about 2 months ago.
Tanina waa casho sharaf ay sameeyeen isla SAJEM, Somali Alliance for Justice and Equality.
2 months ago, September 18, ka bilawnay, May ka bilawnay, baloon ka bilawnay. People may want kindergarten, 6 jir ilaa 18 jir ka jiraan. Hadda U16 hadda dheelo too.
Kulamadii ay sameeyeen SAJEM waxay ahaayeen kuwo miro dhal ah, sida uu sharaxayo guddoomiyaha ururka SAJEM, Cabdi Mudasir Maxamuud.
Hadda xubnaha sare iska koyni oo beriton haddanan shirar oo odayaashii iyo dhalinyaradii oo qaashadii iyo oday dhaqameedyadii iyo dhalinyarada bulshada qaybasho kala duwan oo beri la kulangna doonna haddii Ilaahay indiidna. Ururkan horta mayn degdega may dhaqdhaqaage ina anaga oo dhiirigelino beelaha Soomaaliyeed oo ku dulminyan ama ka xiibsoocinyan dalka Soomaaliya, sida anaga oo ururka oo ka cadanya qodoboosho kala duwan in anaga ururkaas dadweynaha oo mayladhe abaabul ku suubino, ka dhiirigelino sida ayaga dal in ayaga dalka maqanya Soomaali ay xaquuq ka maqinta xaquuqda sida ayaga lankasa dhiciyo kaastiya mayladhe anaga hadafkaana ay ka shaqeeyaan.
Mar kale ma ku laabanaa masraxii muusiga uu ka daarnaa? Muna Muudey, xogayaha maaliyadda SAJEM, ayaa sheekadeeni SAJEM iyo Kentucky ku soo afmeertay maahmaah uu lahaa Gaandigii Hindiya.
We realized that it was time to do something about it. Like the famous quote by Gandhi, he said, "You must become the change you want to see."
And this organization was founded by a group of young intellectual marginalized Somali professionals to advocate for their people and empower them by overcoming this everlasting societal discriminations in their communities.
Cabduqaadir Daawud Zaki, Warbaahinta City, Muqdisho.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid. Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.